Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dadaalo la doonayo sidii militariga gadoodsan loogu saari lahaa caasimadda, iyadoo dabayaaqadii bishii Abriil ay soo baneeyeen fariisimo ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa si weyn wakhtigaasi kaga hor yimid tallaabadii baarlamaanka muddo kororsiga ay ugu sameeyeen madaxweynaha wakhtigu uu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee hay-adaha dowladda. Ciidamadan ayaa haatan ku sugan qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag oo ay fariisimo ay ku leeyihiin, iyo degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada sida Yaaqshiid, Kaaraan iyo Cabdulcasiis. Ciidanka ku sugan Hodan iyo Howlwadaag waxaa la sheegay in qayb ahaan ay ka tirsiin guutada toddobaad qaybta 60aad ee militariga, halka kuwa waqooyiga ku suganna ay ka mid ahaayeen guutada afraad qaybta 27aad ee militariga. Saraakiishan hogaaminaysa ciidamada militariga ee diidanaa muddo kororsiga ayaa shalay iska dhex doortay guddoomiye iyo weliba sidoo kale ku-xigeen iyo afhayeen intaba, waxaana iska dhex doorteen 7 xubnood, kuwaas u qaabilsanaan doona wadahadalada arrimaha la doonaya in ciidamada militariga laga saaro caasimada dibna loogu celiyo gobolada ay ka yimaadeen. Guddoomiyaha guddiga ayaana loo doortay Jenaraal Cali Cosoble Caraale Gacma Duule, halka ku-xigeenna loo doortay Jenaraal Indha Cadde. Afhayeenna xubnaha saraakiishan waxay u doorteen Gaashaale Diini waa Diini Rooble Axmed. Guddigan ayaa ciidanka u bixiyey magaca ah Badbaado Qaran, waxaana ku jira rag khubara iyo xubno kaloo ka mid ah saraakiishii militariga oo ka mid ah Jenaraal Cabdi Maalik Ismaaciil, taliyihii hore ciidanka Danab, Korneel Sane Cabdulle, Korneel Cismaan Xaadoole, Jenaraal Saadaq John iyo saraakiil kale oo dhammaantoodba qayb ka ahaa 4-tii sano ugu dambeysay xubnaha madaxweyne Farmaajo ee kala shaqeynaya dhanka ammaanka. Xubnahan ayaa xalay la kulmay midooda musharaxiinta, waxayna iyo sidoo kale guddigii shalay ra-iisul wasaaraha uu magacaabay, gaaraan xubnaha qaybta mucaaradka ku matalaya guddigaas oo kasoo tala bixinaya shaqaaqooyinka dagaal ee ka dhacay Muqdisho iyo sida ugu habboon ee ciidanka looga saari karo caasimadda. Kulankan waxa uu ka dhacay aagga Miranaayo, halkaas uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid a midooda musharaxiinta, waxaana la sheegay xubnaha militariga iyo midooda musharaxiintaba kulankan uu ahaa kii ugu horreeyay waqti dheer ay ku wada qaateen oo ay ka wada hadleen xaalka iyo sida ugu sahlan ee militariga loogu saari karo caasimadda. Ilo ku dhadhow kulanka ayaa sheegay in xubnaha midooda musharaxiinta iyo weliba xubnaha kale ee guddiga mucaaradka ku matalaya guddigii shalay uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble dhammaan bay ku qanciyeen saraakiisha xalay ee militariga in ay qaataan go'aanada ay ka keenaan kulamada ra-iisul wasaaraha, go'aanadaas u badnaan doona kuwa ay ku qanci doonaan militariga. Waxaana aan kasoo xigino xubno ku dhadhow fadhiga shirkaasi ku sugnaa ay sheegeen in ciidanka militariga ay ku qanceen go'aano walba oo ka yimaada dhanka musharaxiinta iyo guddiga oo ra-iisul wasaaruhu magacaabay, gaaraan xubnaha mucaaradka ku matalaya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee militarigu ay dalbanayaan waxaa qayb ka ahaa in xilalka laga qaado taliyaashii ku lugta lahaa dagaaladii dhacay 27 waa bishii Abriil aan kasoo gudubnay, maadaama ay ka baqayaan in la beegsado oo laga argusado sida saraakiisha qaarkood ay sheegeen. Waxaa sii kordhaya cadaadiska xooggan ay wajahayeen militariga iyo xubnaha mucaaradka oo lagu cadaadinaya in ciidankan ay ka saaraan magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Ambasador Nicholas Berlanga baaqa ra-iisul wasaaraha uu xoojiyey kuna taageeray in dib ay ugu laabtaan xeryahooda ciidamada militariga ee gadoodka sameeyey. Wakiilka oo qoraal ku daabacay boggiisa Twitterka waxa uu sheegay in qasab ay tahay ciidamada militariga ay ka baxaan magaalada Muqdisho dibna ugu laabtaan furumaha dagaalka ay ka yimaadeen. Nicholas waxa uu soo jeediyey in la qaato kaalinta ra-iisul wasaaraha, maadaama ra-iisul wasaaraha loo dhiibo howsha doorasho iyo hogaaminta dhanka ammaanka ah. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee waxgaradka Muqdisho ayaa qudhooda waxa ay wadaan dadaallo xoogan ay ku doonayeen sidii militariga loogu saari lahaa magaalada Muqdisho, inkastoo saraakiisha militarigu la sheegay inay la yimaadeen shuruudo ay ka mid yihiin in saraakiisha hogaaminaysay ama dagaalka ay la galeen ay ka saaraan si ay ciidamada u helaan kalsooni iyo inaan la bartilmaameysan oo darajooyinka ciidanka aan laga xayuubin. Saraakiisha militariga ayaa goor hore sheegay in haddii aan la fulin tallaabooyinkaas inaysan ka bixi doonin Muqdisho.